Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u kala sikada siyaasad ahaan iyo xiriir ahaanba tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday. Axmed Madoobe ayaa qabsaday doorasho u gaara oo ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna waxaa loo diiday aqoonsigii, waxaana xigay inay dowladdu tijaabisay inay ciidan ahaan u wiiqi karta maamulkiisa, laakiin dagaalkii hubaysnaa Axmed ayaa ku adkaaday. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo la isugu raadinayo labada dhinac. Axmed Madoobe marna heshiis ma diidin oo aanin libin haysta oo raadinaya sharciyad iyo in kursigiisa loo dhaafo. Dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo warinayaa inay dabacday aragtidii colaadeed ee uu madaxweynuhu u qabay Axmed Madoobe, laakiin wuxuu weli Xasan Sheekh ilaalinayaa dareenka ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, kaas oo uu aad ula fogaaday dagaalka Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda ku baaqay shir qaran oo u dhexeeya kooxaha siyaasadda iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waa qasab inay shirkaa ka soo qayb galaan madaxda maamulada. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee laga yeelayaa Axmed Madoobe? Ma la casuumi doonaa iyadoo la og yahay khilaafka isaga iyo dowladda federaalka ah? Dhowaan safiirada UK iyo Maraykanka oo garoonka Muqdisho kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh oo ka soo laabtay safar uu ku tegay waddanka Turkiga ayaa la sheegay inay kala hadleen inuu xalliyo xiisadaha siyaasadda, gaar ahaan midda kala dhexaysa Puntland iyo Jubbaland, uuna qabto shirweyne qaran. Midda shirka madaxweynuhu isagaaba qorsheynayay inuu shir qabto sida uu sheegay, laakiin midda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe jawaabta uu ka bixiyey laba qaab oo aad u kala fog ayay u soo tabiyeen xubnaha Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah kooxda madaxweynaha ku dhowdhow waxay leeyihiin madaxweynuhu waa diiday inuu Axmed Madoobe shirka ku casuumo, laakiin waa aqbalay inuu Siciid Deni raadiyo. Halka qaybta labaad ay leedahay wuxuu madaxweynuhu ku yidhi safiirada, idinku keena Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, aniguna inta kale ayaan isugu yeerayaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Axmed Madoobe muhiim ma u yahay shirka soo socda? Maadaama uu madaxweynuhu iclaamiyey shir qaran, waxaa muhiim ah in si midnimo leh looga soo wada qayb galo. Sidaa darteed waa muhiim inuu Axmed Madoobe ka soo qayb gala shirkan. Xagga sharciyadda marka laga hadlaayo, Axmed Madoobe waa nin sharciyaddiisa lagu muransan yahay. Dhinaca kalena Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyaguna waa niman aan wax sharciyada haysan. Sidaa awgeed rag aan sharciyad haysan iyo nin sharciyaddiisa lagu muransan yahay inay hal miis ku kulmaan wax culeysa ma lahan. Siciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiye goboleedka qura ee maanta haysta sharciyad rasmi ah. Midda ku saabsan khilaafka Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh, haddiiba uu madaxweyne Xasan weli gucasho qabo oo uu cadaawad iyo dagaal siyaasadeed ku jiro, shirweyne qaran ma qaban karo. Madaxweynuhu waa inuu wax badan laqaa oo uu danta qaranka iyo midnimo raadinta u tanaasulaa, iyadoo aan arrimaha kale aad loo faagfaaginna waa inuu dadka isugu yeeraa. Axmed Madoobe haddii uu ka cabsanayo tegista magaalada Muqdisho, wuxuu heli karaa damaanad dhinaca beesha caalamka ah. Sidoo kale shirku maadaama uusan degdeg ahayn, inta wakhtiga shirka ka horraysa ayuu Xasan Sheekh awoodaa inuu xal farsamaysan u raadiyo arrimaha Axmed Madoobe. Maxay kula tahay adiga?